Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay gebi ahaanba shacab gadoodsan islamarkaana taageersan xildhibaan Maxamed Abiib ay gebi ahaanba burburiyeen lana wareegeen xarumihii maamulka Somaliland ay ku lahaayeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaana ciidamadii maamulka halkaasi ka joogay gebi ahaanba laga saaray goobihii ay kaga sugnaayeen magaalada Boorame. Maalmihii ugu dambeysay xildhibaan Maxamed Abiib ayaa gebi ahaanba halis weyn wajahayay, iyadoo ciidanka maamulka Somaliland iyo weliba xeer ilaalinta ay si weyn u raadsanaysa, islamarkaana ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi ay dhowr mar u daateen guriga xildhibaan Maxamed Abiib uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Si kastaba, waxaa gacanta maamulka Somaliland ka baxay gobolka Awdal oo maalmihii ugu dambeysayba ay maamulka Somaliland ku eedeynayeen in Ismaaciil Cumar Geele halkaasi uu ciidamo soo geliyey sifa gebi ahaanba shacabku ay u beeniyaan heshiiskii sharci darrada ee Muuse Biixi uu la galay dalkaasi Itoobiya, kaasi oo dhigayay in deegaano ka tirsan gobolka Awdal lagu wareejiyo Itoobiya, sifa gebi ahaanba halkaasi dhaqaale uu doorasho ku galo uga helo madaxweynaha maamulkaasi. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga maamulka Somaliland ayaa ku baxay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxayna u muuqataa in xiisaddu haatan ay noqon doonto shacabka gobolka Awdal iyo weliba ciidanka maamulkaasi Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib oo la hadlayey kumanaan ka tirsan taageerayaasha iyo shacabka magaalada Boorame halkaasi iskugu soo baxay ayaa sheegay kuna amray shacabka inay qaataan hubka, islamarkaana iska dhiciyaan waxa ugu yeedhay argagixisada siyaasadda oo uula jeedo madaxweynaha maamulkaasi Somaliland oo waayadii dambe noqday mid gebi ahaanba ka macaashayo dhiigga shacabka maamulka Somaliland, iyadoo dad fara badan oo iskugu jiro haldoorka deegaanada gobolka Awdal iyo weliba sidoo kale deegaanada SC ay haatan ku jiraan xabsiyada maamulkaasi. Si kastaba, waxaa halkan ula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba dhaqdhaqaaqyada xoogan ee u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kaleeto shacabka gobolka Awdal iyo xogihii ugu dambeeyey. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horeysay ee barnaamijkeenu kusoo gaadho, si share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale. Aynu ku bilownaya, xiisad xoogan ayaa ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo saacado ka hor xildhibaan Maxamed Abiib uu halkaasi gaadhay, islamarkaana ay iskugu soo baxeen kumanaan taageerayaasha iyo weliba shacabka gobolkaasi Awdal oo si weyn markaasi ula dhacsan siyaasadda iyo weliba sidoo kaleeto hanaanka uu wax markaasi u wado xildhibaan Maxamed Abiib oo waayadii dambe noqday mid markaasi gebi ahaanba laf dhuungashay ku noqday siyaasiyiinta keligood naaxayaasha ee uu ka mid yahay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo caadaystay in cidaan isaga ahayn uu wax u ogolaanin, islamarkaana gebi ahaanba uu xabsiga dhigay kumanaan iyo weliba boqolaal ka tirsan halyeeyada iyo weliba sidoo kaleeto haldoorka deegaanada gobolka Awdal. Maalmo ka hor fariin uu jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib oo ku wajahneyd shacabka gobolka Awdal ayay gebi ahaanba si weyn maanta uga jawaabeen, iyadoo boqolaal iyo weliba kumanaan taageerayaashiisa iyo weliba shacabka ku dhaqan gobolka Awdal ay maanta iskugu soo baxeen magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi. Waxaana halkaasi shacabka ugu jeediyey khudbad taariikhi ah oo dhinacyo badan taabanaysay, taasi oo gebi ahaanba inteeda badnayd ku biyo shubanaysay inay shacabku hubka qaataan iskana dhiciyaan argagixisada siyaasadda oo ula jeedo madaxweynaha maamulkaasi Somaliland, kaasi oo caadaystay inuu xabsiyada ka buuxiyo islamarkaana uu laayo haldoorka iyo weliba dadka markaasi u dhaqdhaqaaqa gobolka Awdal iyo weliba deegaanada SC. Gebi ahaanba shacabka ayaa haatan loo jiheeyey sidii ay iskaga dhicin lahaayeen maamulka Muuse Biixi, islamarkaana ay u ridi lahaayeen, maadaama uu u tartamayo xilka madaxweynaha ee maamulkaasi. Waxaana shacabku ay ku dhawaaqayeen "Dooni mayna Muuse Biixi iyo weliba argagixisada siyaasadda" ee markaasi ay ula jeedaan madaxweynaha maamulkaasi oo caadaystay daadinta dhiig badan oo ummadda Soomaaliyeed iyo weliba ku tagrifal awoodeed oo gebi ahaanba uu geysanayo shacabka uu markaasi xukumo. Waxaana gebi ahaanba ay u muuqataa in gobolka Awdal uu ka faraq furtay maamulkii Muuse Biixi ee markaasi waayadii dambeba la soo baxay dhaqanka kalitalisnimada ee gebi ahaanba maamulkaasi waayadii dambeba uu ku raadinayo ictiraafka, iyadoo aan ognahay in maamulka Somaliland gebi ahaanba ay lumiyeen deegaanada SSC Khaatumo, sidoo kalena haatan waxaa gacantooda ka baxay gobolka Awdal. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaana gebi ahaanba sheegay inuusan dib ugu soo laabanaynin magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi.
iyadoo xafiis uu markaasi ka samaysanayo magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi. Waxayna u muuqataa inuu gobolka Awdal gebi ahaanba uu ka fara furtay maamulkaasi Somaliland. Arrintan ayaa ku soo aadayso xilli maamulka Somaliland waayadii dambe ay si weyn u waarsanayeen siyaasiyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Abiib, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin ciidamo la sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu soo geliyey gobolkaasi Awdal, kuwaasi oo lagula dagaalamayo maamulka Somaliland. Waxaa gebi ahaanba xarumihii ay kaga sugnaayeen magaalada Boorame laga saaray ciidankii iyo weliba maamulkii Somaliland ee halkaasi ka shaqaynayay. Shacabka ayaana burburiyey xarumihii, iyadoo gebi ahaanba xaaladdu haatan ay noqotay mid faraha ka baxday. Dhanka maamulka Somalilandna ciidamo iskugu jira kuwa militariga iyo weliba kuwa madaxtooyada ayaa loo diray magaalada Boorame sifa ay gebi ahaanba usoo qabtaan Xildhibaan Maxamed Abiib iyo weliba rag fara badan oo markaasi iskugu jira siyaasiyiin hore iyo weliba kuwa haatan xildoona oo halkaasi ka wada arrintan gebi ahaanba lagaga hor imaanayo siyaasadda madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo korna qaybaha dambe wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka ku kulmi doonaan, waxaa idinka tegay sidaas iyo ammaane Alla.